الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 45aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Waxaan soo gaadhnay kitaabu ljanaa-is. Aljanaa-is waa jamcu jinaaza, jinaasaduna waa sariirta iyo qofka meydka ah markii ee la isu geeyo ayaa jinaaza la odhan jiray. Maxaa marka qofku markuu dhinto maxaa u waajibaya? Maxaa xuquuqdiisa ka mid ah? Maxaa la qabanayaa? Maxaa la iska reebay? Maxaa la is amray? Intaasuu ka hadlaya. Wuxuu ku hormariyey baabulbukaa'i, oohinta la ooyo, cala almayiti, qofka dhintay. Maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanay? Oohintu waa laba nooc: qaylada iyo dhawaaqa carabka iyo afka iyo laga geysto oo la baroorto, iyo ilmada qofka ka imanaysa oo murugta iyo dhibka uu dareemay uu qalbigu ku neefsanayo. Labadaasay kala yihiin. Midda ilmada ah qofku ma celin karo, mana hanan karo, isaguna ma xukumo. Oo waxaa la yidhaahdaa qofka markii murugta ama farxaddu ay ka badato, labadaba, farxadda ama murugta, jirhkiisa ama qalbigiisu waxay awoodi waayaan inay ka jawaabaan murugtaas ama farxaddaas xajmiga ay leedahay. Sidaa darteed in laga jawaabo waxaa ka qayb qaata indhaha, ilmaa timaada marka. Oo qofku farxadna waa la ooyaa, murugna waa la ooyaa, taas marka lama celin karo. Laakiin midda carabka ah oo qofku uu qaylayo, uu calaacalayo, oo qofkii ammaan uu kala duldhacayo, labadaas bay u kala baxaan. Mid walba waxbuu ka keenayaa. Marka xadiiska 531, xadiidu Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhu qaala: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ilayhi. Gabdhihii nebiga mid ka mida oo wiil ay dhashay uu sakaraadayay yaa nebiga u cid dirtay. Qof bay u dirtay saxaabada ka mida oo ay ku tidhi: ha noo yimaado sidaan soo socota. Ina ibnan lii, fariintii marka waataan, ina ibnan lii, wiil anigu aan dhalay oo wiilashayda ka mid ah yaa qubida, la qubdoonayaa oo sakaraadkii ku jira, ee fa'tinaa, noo imow bay ku tiri. Fariintaasay sii dhiibtay. Waa loo geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, jawaab buu soo celiyey. Fa arsala, wuxuu soo diray, uu soo jawaabay oo fariinta ciddii waday u soo jawaabay, yuqri'u salaama, isagoo salaadna soo diraya, wayaquulu, uu leeyahay gabadha in loo sheego: inna lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay oo iska leh, maa wax alla wixii akhada uu qaaday, walahu, ilaahay wuxuu leeyahay, maa actaa, wuxuu bixiyo. Wuxuu qofka siiyana isagaa iska leh, wuxuu qaatana isagaa iska leh. Wa kullun, mid kasta oo qaadashada iyo bixinta ah, alakhdu walictaa baa loo celinayaa kullu. Wa kullun min alakhdi waalictaa, wax kasta oo waxa uu qaatay ka mid ah ama waxa uu dhiibay ka mid ahna, cindahu, ilaahay agtiisa, biajalin musamaa, muddo go-an oo la magacaabay ayay ku leeyihiin. Waxa uu ilaahay ku siinayo, waqtiga uu ku siinayo isagaa ka warqaba. Sidoo kalena waxa uu ku dhaafinayo ama uu kaa qaadayo waqtigiisa isagaa ka warqaba. Qofka naftiisana markii hore ilaahay baa bixiyey.
Marka dambe uu qaadayana isagaa yaqaana xilliguu qaadayo. Sidaa darteed faltasbir, ha sabirta gabadhu, waltaxtasib, Ilaahayna ha ka ajir xisaabsato. Fariintaasaa loo geeyey marka gabadhi waa la salaamay, arrinkaasna waa loogu celiyey. Marka way soo celisay mar labaad arrinkaas. Fa arsalat ilayhi, nebiga waxay usoo cidirtay, tuqsimu, iyadoo dhaaranaysa, calayhi, nebiga korkiisa, laya'tiyannahaa, inuu u imanayo, u imanayo, wallaahi waa inuu noo yimaado bay tiri, isagaan u baahana inuu noo yimaado. Bas marka hadday dhaaratay, ibraarulqasam baa la yidhaahdaayo, qofka muslimka hadduu dhaarto lagama daba dhaarto ee waa loo rumeeyaa, waa loo xalliyaa. Faqaama, wuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa macahu Sacd bni Cubaada wa Mucaad bni Jabal wa Ubay bni Kacab wa Zayd bni Thaabit wa rijaalun, iyo rag kale, intaas iyo rag badan oo kale iyagay la socdaan yuu istaagay. Waa raggii la fadhiyey markii fariinta loo keenay. Gurigii buu tagay. Fa rufica ilaa rasuulillaahi sala alla alay wasalam baa loo koryeelo, waa loo soo dhiibay assabiyu, sabigii, wa nafsuhu xaal weye wowdu, walxaal nafsuhu ay nafsu sabiy, wiilka yar naftiisii, taqacqacu, ay qacqaclaynayso, ay qirriqlaynayso, shanqadh ay samaynayso, qiiq ay leedahay, sida waxaa weeye shay bir ah ama maqaar adag oo kale oo la garaacay buu ku shabahaya. Taqacqac waa iyadoo shanqadhayso oo qacqac leh, kaannahaa aadba moodidba shannun, shanni aada moodid. Shanigu waa qirbadka waxyaabahan maqaarka laga sameeyo oo waxa weye sibraarka iyo oliga iyo waxyaabaha lamidka ah, markay aada u qalalaan ama ay muddo aan wax lagu shubin, marka la isku laablaabayo shanqadh baa ka baxa. Adiga arkay hadda caaggan oo kale oo biyahan haddii laga dhameeyo oo la damco in la taataabto, shanqadh buu bixinaya. Shanqadhaasoo kale weeye oo shay maqaar laga sameeyey ka shanqadhay. Waa shanqadhtaas hadda wuxuu ka hadlaya. Shannun, shaygaas maxaanku idhaahdaa qirbadka ah oo maqaarka laga sameeyey sidiisa oo kale, iyadoo nafti ay u shanqadhayso oo kale ayuu maxaanku idhaahdaa ilmihii loo dhiibay. Markii saas nabiga loogu dhiibay, isbedel baa maskaxdiisii ku dhacay, isbedel baa galay ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo sakaraadkii sidaa u hayo. Fafaadad caynaahu, indhihiisii ayaa shubmay, ilmaa ka timid. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi oo saxaabada la socotay ka mid ah, Sacd ibnu Cubaada, yaa rasuula Allah, maa haada, waxani waa maxay, ilmadani maxay ahayd? Soo adigii maxaanku yidhaha dadka hooyinta ka celin jiray. Faqaala wuxuu yidhi, haadihi tan raxmatun, waa naxariis, jacalaha Allaahu, Ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbigoodu yeelay. Weliba addoommada naxariista badan oo cibaadadoodu ay badan tahay, kuwaasuu qalbigooda geliyey. Wa inamaa, wax kalena maahe, yarxamu llaahu, Ilaahay wuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alruxamaau, kuwa naxariista oo naxariista badan ayuu isaguna qalbigooda naxariis geliyaa, oo markaa wax walba ay ku saamoobayaanoo ilma ayaa ka soo baxaysa oo ay ku jawaabayaan. Marka oohinta ilmada ah oo ilma ay qofka ka soo dareerto, midda la diiday ma aha buu rabaa inuu yidhaah, oo qalbiga jawaabtiisii wey. Xadiiska 532, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, ishtakaa ay marida wey, wuu xanuunsaday oo wuu jiraday wey. Sacd ibni Cubaada, saxaabigii hadda ka mid ahaa saxaabadii ee nabiga la socotay, yaa xanuunsaday. Shakwaa ay maradan, xanuun buu xanuunsaday wey. Ishtakaa iyo shakwaa labaduba marad bay u taagan yihiin. Ishtakaa, wuu xanuunsaday Sacd ibni Cubaada, shakwaa.
Xanuun buu xanuunsadayoo lahu ay xaasilan lahu, xanuun ku soo degay oo u sugnaaday ayuu xanuunsaday. Fa ataahu waxaa u yimid annabiyu sala allahu calayhi wasalam yacuuduhu xaal uu soo booqanayo. Sacad buu soo booqanaya. Yaa la socday? Maca Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacd bni Abi Waqaas wa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhum ayaa la socday. Sacad marka xanuunkiisu waa darnaa, qaraabadiisii oo dhan baa isugu timid oo qaarna ay soo booqdeen, qaarna ay u adeegayeen oo ay u khidmaynayeen. Way marka way bateen, tiradoodii baa badatay, qaraabadii oo dhan baa isugu timid. Odayaasha dee qabiilkiisana ka mid buu ahaa, duusan isaguba oday u ahayn, caaqil u ahayn. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam markuu guriga yimid wuxuu la soo kulmay dadkii tirada badnaa oo soo booqday, oo qaarna ay u shaqaynayeen, u khidmaynayeen, oo ilaalinayeen, oo tuban oo hareeraha ka taagan buu yimid. Qaarkoodna laba laba ay u fadhiyaan, saddex saddex iyo afar afar iyo ay isugu jeedaan. Guryuhu waa yaryaraayeen, gurigii baa qaadi waayey. Markuu soo galay marka wuxuu u qaatay inay naftii ka baxdo, maadaama dadkii qaar taagtaagan yihiin, qaar gooni isula fadhiyaan. Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wajadahu wuxuu helay oo meesha uu ugu yimid fii ghaashiyati ahlihi, kulanka ahalkiisii ay ku soo kulmeen. Ghaashiyada wuxuu ka wadaa tiradooda iyo qaabkay u fadhiyeen iyo sidii wax ay tuban yihiin oo kale, ay ku urursan yihiin oo kale ayuu ugu yimid. Ahalkuna waa dadkii soo booqday iyo isaga qoyskiisii iyo dadkii u khidmaynayay, maadaamuu nin oday ahaa weeyaan ahalka laga hadlay. Ghaashiyadana wuxuu u jeedaa dadkaas isugu yimid oo wada tuubnaayoo hareerihiisa fadhiyay oo dadkaas ugu yimid. Faqaala wuxuu yidhi, qad qadaa, ma gutay oo naftii ma ka baxday wey. Qad qadaa dunyaahu oo kale wey, adduunyadiisii ma dhammaystay, naftii ma ka baxday oo kale, waxbaa ka xadfan. Qad qadaa dunyaahu, qad qadaa xayaatahu, ma dhammaystay oo noloshii ma u dhammaatay, ma ka baxay, taasoo kale wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa yaa rasuula allah, maya. Laakiin fabakaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana waa ooyey. Ooyintaas marka waa maxay? Waa midii ilmada ahayd, ilmaa ka timid wey. Falamaa ra'aa alqowmu, markay arkeen bukaaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, bakow, iyagana way saamoobeenoo way ooyeen, iyagana isku laabteen oo qof walba sii jeestay ee ilma ka soo daadatay. Faqaala wuxuu yidhi, alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlayn? Ina allaha ilaahay laa yucadibu, ma cadaabayo, bidamci alcayni, isha ilmadeeda uma cadaabayo. Kolkaas isha ilmaynaysa ee murugtii qabatay qofkan xanuunsanaya la murugootay oo markaa ilmadu ay ka soo da'day, ilaahay uma qabanayo oo dembi kama dhigayo. Walaa bixusni lqalbi, qalbiga murugtiisa oo qofku ka murugaysan yahay dhibka saaran qofkan xanuunsanna ilaahay uma qabanayo. Naxariistii bay ka mid tahay. Walaakin yucadibu, ilaahay wuxuu cadaabayaa, bi haadaa, kan buu cadaabayaa. Marka wa ashaara, wuxuu tilmaamay, ilaa lisaanihi, carabkiisa ayuu dadka u cadaabaa waxay ku sheegaan carabka, oo markii geeri ay timaado ama dhib uu yimaado, calaacalka iyo qaylada carabka uu sameeyo, alfaadda maxaanku idhaha ka soo baxaysa ayuu u cadaabaya. Kaas wixii laga yidhaahdo wey. Aw amase kaa laftiisa ayuu yarxamu, ugu naxariisanaya, oo carabka laftiisa hadduusan ooyin uu u duceeyey qofkan oo maxaanku idhahdaa dhibka ilaahay inuu ka qaado uu ku dhawaaqo, haddee waxa weye waa sidii loo baahnaa, waa duco. Waina almayita, qofka meydka ana, yucadabu, Waa loo rafaadinayaa, waa loo dhibayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, ahalkiisu oohintii ay la ooyeen, tii qaylada ahayd wey, tii qaylada ahayd wey, ay ku dul ooyeen baa isagii loo dhibayaa qabriga dhexdiisa. Riwaayado kalaa tilmaamayoo cadaabkan laga hadlayo oo laleeyahay waa loo cadaabayaa markii loo ooyaba qofkiibaa la cadaabayaa laleeyahay. Waxay ku tilmaameen riwaayadaha kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, qofka waan ognahay oo dee qabriga marka la geliyo wax yar kadibba laba malag baa u imanaya, waa lasoo fadhiisinaya, su-aalaa la weydiinaya. Su-aalaha siduu uga jawaabaya iyo inuu ku gudbo iyo inuu ku dhaco waa baab kale, iyadu waa gooni. Laakiin oohintan laga dul ooyayo, markuu qof ooyayo uu qayliyaba, qofkii waa lasoo fadhiisinayaayo intii la gujiyaa la odhanayaa, waxaanuu qofkan qayliya sheegaya miyaad ahaan jirtay? Halyeygii, ninkarmeedkii, qofkii keliyaha ee nagu jiray, ninkiisaa u fiicnaa. Mar kasta oo korkiisa laga yidhaahdo ama dadku ay qayliyaan, isagii baa lasoo fadhiisanaya oo la weydiinayaa inta la gujiyo, ma sidaanaad ahaan jirtay? Maadaa u dardaarmi jiray? Maadigaa ku talin jiray? Haddii qof sidiisa kale u rafaadsanaa oo qabri ku jira oo waxyaabihiisii kale ay ka bateen oo su-aalo dheeriya sabab loogu noqday weye, markaa taas weye cadaabka laga hadlaya. Haddii uu muslim ahaa weliba, ama dadkaan u ooyaya ay muslimiin ahaayeen, maxaanku idhaha, su-aashaas dhib bay u keenaysa. Haddii qofka geeriyooday uu kaafir ahaana, dee waxyaabahan wabay iska yaryihiin ayagoo markaa dhib kaloo ka badan baa haysta. Dadkan qaylyayana qofkan dhibin bay kusii kordhinayaan hadduu qofka geeriyooday uu kaafir ahaa. Marka labada xadiisba maxaan ka faa'iidnay? Ilmada iyo say u kala duwan yihiin qaylada carabka ah, say u kala duwan yihiin, oo hadhow oohintii oo dhan aan la israacinin. Baabun fi sabri cala almusiiba, musiibada timid oo geeridu ay ka mid tahay in lagu sabro. Goorma? Cinda awali sadma. Sadmadu waa jugta ugu horeysa wey. Qofka markii musiiba ay imanayso, waxaad moodaa macnawiyan inay qofka qalbigiisa qac ka siinayso, oo markii qofka loo sheego musiibada ama uu arko inay wax ku dhaceen oo kale baad moodaa. Jugtaasaa laga cabiray. Marka hore ee uu maqlo oo qalbigiisa ay ku dhacdo, muxuu samaynayaa wey? Markaasuu sabirku uu macno sameeyaa. Laakiin markii musiibadii ay kugu dhacdo ee koobaad, haddii sabirkii aada hilmaanto oo isbeddel intuu kugu dhaco xagga u orado, xagga u orado, xagga u qaylido, dharka dhigato, cid walba fanato, iskaa markaad u daasho oo waxba aada isbeddel keeni weydid, markaas inaad sabirtid kii la rabay ma aha. Sabirku waa jugta hore weeyaan. Xadiiska 533, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo maray, biimra'atin, qof haweenaho, tabkii, ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtiisa. Dad baa ka dhintay, qabrigii bay tagtay, way ku dul barooranaysaa. Nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso oo wasbirii, sabir buu ku yidhi. Hadda ayay geeridu kugu cusub tahay, Ilaahay intaad ka cabsatid sabir buu ku yidhi. Qaalat: ilayka cannii, ay ibtacid cannii oo kale wey, ilayka yaa iga durug oo kale wey, iga tag, iga dheerow, igama warqabtid bay odhan doontaa. Fa innaka adigu lam tusab, laguguma asiibin oo kuguma dhicin, bimusiibatii, aniga waxa igu dhacay oo kale laguguma ridin. Sababta aada la degan tahay yaa anigana iila yaaban tahay, dhibkaygoo kale aan ku gaadhin. Ee waxay tidhi iga fogoobay tiri. Markay saas leedahayna, walam tacrifu, ma garanaynin qofka, maysan garanaynin qofka uu yahay, inuu nebigii yahay calayhi salaatu wasalaam maysan garanayn markay jawaabtaa bixinaysa.
Faqiila, waxaa lagu yidhi gabadhii lahaa iyada, markuu nebigii ka dhaqaaqay baa waxaa lagu yidhi: innahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, qofka aada la hadlaysay nebigii buu ahaaye, soo ma ogid? Way ka daba timid marka. Fa aatat baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, albaabkii nebiga meeshii markaa uu tegay, hadduu gurigiisii yahay albaabkiisi ayay soo istaagtay. Falam tajid cindahu, mana aysan ku arag oo maysan ka helin albaabkii bawaabiina, waardiye kamaysan helin. Bawaabiin waxaa laga wadaa dadka albaabka jooga, dadka madaxda ah iyo waalidka iyo albaabka guriga waardiyeynaya oo cidda u baahan u soo daynaya ama ugu yeedhaya, dadkaasaa loo jeeda oo kala sii kala daynay. Dad noocaasa ugumayn tegin, gurigiisii buu caadi ugu jiray, wax istaafa iyo wax waardiye ay midna uma joogo. Waa loo sheegay markaa gurigii markay garaacday oo hadashay waa loo soo daayay. Fa qaalat, waxay tidhi: lam acrifka, kuma garanaynin, markii aan ku lahaa iga tag kuma garanaynin, sidaa darteed dee wakaas. Nabigu waa u jawaabay marka, faqaala: inama asabru, aniga waxaad ugu tidhi iska daa buu yidhi, taas mushkilo ma laha, qof murugaysan hadalkiisu qabasho ma laha xagga bani aadamka, laakiin xagga Ilaahay inama asabru, sabirku cinda asadmati aluulaa, jugta hore ayuu macno samaynayaa wey. Marka koowaadee wax kugu dhacaan sida aada u dhaqantid ayaa Ilaahay agtiisa abaalkiisa iyo ajirkiisu u yaala. Marka qofka muslimka ah marka horeba wuxuu ogaa in waxa dhib ah iyo waxa khayr ah labaduba xagga Ilaahay ay ka imanayaan. Waxyaabo badan oo khayr oo isaguusan Ilaahay weydiisanina waa u yimaadaan oo waa la siiyaa. Wixii dhib ay imanayana xagga Ilaahay bay ka imanayaan, ajal bay leeyihiin sida xadiiskii hore uu tilmaamay. Sidaa darteed marka dhib uu kula kulmo oo dhib la kulantid, qofka muslimkii waa inuu isdejiyo oo Ilaahay uu laabto oo Ilaahay sabir weydiisto oo Ilaahay uu weydiisto bedel khayr qaba inuu siiyo. Baabkii horeu ku laabanayaa marka, baabulmayit, qofka mayidka ah yucadab, waa loo cadaabayaa bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ahalkiisa ay ku dul ooyeen ayaa loo cadaabaya. Saxaabada oo Caasha ay qeyb tahay, Caaishatu radia allahu tacaala canha ay ra'yi leedahay, in badanoo saxaabada kale aan ay axaadiis warinayaan ayuu keenaya. Caaisha radia allahu tacaala canha axaadiis aysan maqal ayaa loo sheegaya, markaasay waxay ku sharxaysaa axaadiis iyadu ay haysa bay ku sharxaysaa. Saxaabada qeyb ka midaba waxay xifdiyeen axaadiista qeyb ka mid ah oo qofka ahalkiisu hadday ku dul ooyaan oohintii qaylada ahayd dhib buu ka dhaxlaya oo dhib baa la gaadhsiinayaabay xifdiyeen. Waa axaadiis jirta weeye oo nebigu uu ku hadlay oo haddaynu soo marnay, waina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh ayaan soo marnay. Axaadiista marka Caaisha ay maqashay ka mid ma ahayn. Hadday maqashay xataa axaadiis kaleo iyadu ay haysay iyo ku macnaynaysaa. Ilaa dhowr xadiis buu keenayaa oo arrintaa gartooda saxaabada dhexdooda ay marka ay kusoo bandhigayaan. Xadiiska 534, xadiidu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: almayitu yucadabu fii qabrihi, qabrigiisa lagu dhex cadaabaya, lagu dhex rafaadinayaa, bimaa niixa calayhi, oohintii loo ooyey. Niyaaxadu waa baroordiiqda wey, qaylada wey, carabka laga samaynayo oo la qaylayo wey, naaxa iyo nuux. Nuux xataa ereygaa Nuux ah oo magacaa Nuux loo bixiyey halkaanu xidhiir la leh, halkaanu xidhiir la leh. Xadiiskaas marka waa xadiisuu Cumar wariyey. Xadiiska 535, xadiidu Cumar ibn Khadaab haddana can Abi Muusa qaala, Abuu Muusa ka warinaya arrin Cumar ku saabsan. Lamaa usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, dhaawacii loo geysta wey, isagoo salaad subax tukinaya, markii toorida la geliyey oo aada iyo aad ay u taabatay, jacala Suhaybun, Suhayb baa gudagalay. Suhayb Aruumi wey, Abu Yaxya.
Oo waxa weye dee saxaabadii hore ka mid ahaa, isagaa kasoo hor muslimay Cumar. Suhayb iyo dee raggii hore bay ahayd. Suhayb baa wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo, Cumar buu u calaacalaya, waa akhaahu, alla walaalkay buu yidhi. Yaa dhibka gaadhay buu ka wada, alla walaalkay dhibka gaadhay buu yidhi. Cumarna waa maqlayay markuu saas Suhayb lahaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn Suhaybow, sow ma ogid markaad dhawaaqaysid, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina almayita, qofka mayidka ah, la yucadabu bibukaa'i alxayi, qofka nool oohinta uu kor u qaadayo, uu la dhawaaqayo yaa loo cadaabayaa inuu nebigu yidhi, soo adigii ogaabuu ku yidhi. Maxaad la qayliyeysaa buu yidhi. Marka jooji buu ku yidhi. Ogaa hadda markaas Cumar waa nool yahay. Xadiiska 536, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma wa Cumar wa Caaisha, saddex saxaabi wey. Waxaa ka warinaya can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka qaala, qiso dheer buu keenaya. Tuwufiyat, waxaa la oobsaday oo geeriyootay, ibnatun liCuthmaan, gabadh Cuthmaan uu dhalay, radia allahu tacaala canhu baa bimakkata, Maka ku geeriyootay. Qisadii uu hordhac u samaynaya. Waji'naa, waa nimid buu yidhi. Waxaa leh Cabdullaahi bni Cubaydillaahi baa leh, waanu nimid linashhadahaa, si aanu xaadirno, si aan uga qayb gallo geeridaas yaan soo aadnay gurigii ay ku geeriyootay. Waxadarahaa, waxaa soo xaadiray oo janaasadii yimid, meeshii geeridu ay ka dhacaysa yimid, Ibnu Cumar wa Ibni Cabbaas. Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka marka wuxuu yidhi: wa innii aniguna la jaalisun, mid fadhiya baan ahaa, baynahumaa, labada Cabdulaahi dhexdooda, Ibni Cumar iyo Ibni Cabbaas dhexdooda yaan fadhiyey buu yidhi. Aw amase qaala wuxuu yidhi markuu warinayay: jalastu, waxaan fadhiistay markii hore een meesha nimid, ilaa axadihimaa, midkood agtiisaan fadhiistay markii hore. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego siduu dhexdooda ku galay. Anigoo midkood agtiisa fadhiya yaa huma jaaa alaakharu, kii kalaa yimidoo labada Cabdulaahi mid kamidaa yimidoo, fa jalasa ilaa janbii, aniga dhinacaygiibuu fadhiistay isagu. Marka waa tafsiir uu u samaynayo wa innii la jaalisun baynahuma. Markii hore mid baan ag fadhiyay, kii kalaa yimid, markaasuu dhinacii kale iga maray. Sidaasaa waxaan ku noqday nin labada Cabdulaahi dhexdooda fadhiya. Waa kow. Fa qaala Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu ku yidhi licamri bni Cuthmaan, oo dee qolada ay geeridu ku dhacday abaa, wuxuu ku yidhi: alaa tanhaa, miyaad maad ka celisid, canilbukaa'i, oohintaan yeedhaysa dadka maad ka celisid buu ku yidhi. Oohin baa meesha ka yeedhaysa. Sababtaan uga celinayaa maxay tahay? Fa ina rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Saasaa nabiga ka maqlay buu yidhi. Cabdulaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka ayaa warinayay inuu Cabdulaahi saas ku yidhi, maxaanku idhaahdaa, ninka la yidhaahdo Camr bni Cuthmaan, nabigaan saas ka maqlay, reerkan qaraabadaada ah ee qayliyaya ka celi buu ku yidhi. Faqaala Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaasna wuxuu yidhi oo dhinaca kale iga fadhiyey, qad kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaan jiray, yaquulu, inuu yidhaahdo uu wariyo wey, bacda dalika, yaquulu bimacnaa yuxadithu wey aw yarwi, inuu warinayo uu sheega buu ahaa, bacda daalika, arrinka Cabdulaahi uu sheegay wax ka mida inuu wariye buu ahaa buu yidhi. Marka waa imise saxaabi? Cabdulaahi bni Cumar oo nabiga ka warinaya iyo Cabdulaahi bni Cabaas oo Cumar ka warinaya oo Cumarna uu nabiga ka sheegayo, waa sidaas. Uma xadatha, wuu sheegay oo wixii, maxaanku idhaahdaa, Cumar uu ka wariyey oo Cumar uu ka maqlay Cabdulaahi bni Cabaas, wuxuu Cumar ka maqlay yuu wariyey. Marka uu sheegay, wuxuu sheegay, qaala wuxuu yidhi, meeshaan Cumar kaga maqlay, Sadartu waan baxay buu yidhi, waan fullay wey, yaan kala baxay oon ka baxnay min Makata, Maka, maalin maalmaha ka mida. Waati Qur-aanka kusoo aroortay markii laga hadlayay Nabiyullaahi Muuse iyo gabdhihii uu u yimi Suurat Alqasas oo ceelka xoolaha ka waraabinaya. Markay hadlayeen gabdhuhu maxay yidhaahdeen? Laa nasqi xataa yusdira aricaau, yusdira ama yasdura qirada kale, ilaa ay fulaan weeye oo dadka xoolaha keensaday maxaanku idhaha ceelkan ilaa ay meesha ka fulaan oy ka tagaan, annagu ma waraabsana bay ku yidhaahdeen, tabar ma hayno, markaa kadib baan waraabina. Sadara marka waa bixitaanka meel laga tago. Min Makata, Makaan ka baxnay buu yidhi. Xataa idaa kunnaa, markaan ahayn, bilbaydaa, meesha la yidhaahdo, waa meel magaceede, idaa huwa, waaba iyadoo meesha ay joogaan. Anigu markaa Cumar baan la socdaa buu yidhi, amiirkii ah. Meeshiibaa waxaan ugu tagnay birakbin, socotaan ugu tagnay, safar, koox gaadiidley ah oo safar ah oo jamaaco ah oo safarkooda gaadiid uu ku jiro ayaan maxaanku raha ugu tagnay buu yidhi. Taxta dilli samuratin, geed gob ah ama geed maxaanku idhaahdaa magacaas leh yaa hooskiisa, koox gaadiid wadata oo musaafira oo ku harhsanaysa yaan ugu tagnay buu yidhi meesha Baydaa la yidhaah. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi oo amiirkii ah, Ibnu Cabaas baa leh, wuxuu igu yidhi: idhab, u tag kuwaas, fandur, fiiri, man haaulaa'i rakbu, jamaacadaasi kuwa ay yihiin iisoo ogow buu ku yidhi. Cabdullahi ibni Cabaas wey. Qaala wuxuu yidhi: fanadartu, waan soo fiiriyey, waan soo ogaaday, fa idaa Suhaybun, Suhayb baaba ku jira meesha. Xadiiska Suhayb uu ka dhalan doona een soo marnay, Suhayb baa ku jira. Fa akhbartu, intaan soo laabtay markaan soo ogaaday kooxda yihiin inuu Suhaybna ku jira aanu sheegay ayaan raaba inaan u sheego. Fa akhbartuhu, waanu sheegay. Cumar baan kusoo laabtay, waxaan ku idhi: qolada aad ii dirtay waan soo ogaaday, waxaa ku jira Suhayb Iruumi. Faqaala wuxuu yidhi, intaa ku laabatid, udcuhu lii, iigu yeedh Suhayb, Suhayb iigu yeedh buu ku yidhi. Farajactu ilaa Suhaybin baan ku laabtay. Faqultu, waxaan ku idhi: irtaxil, soo guur, soo raro oo gaadiidkaaga iyo kooxda kula socotay iyo kulligood rarta, u soo guura. Falxaq amiira almu'miniin, amiira almu'miniin soo gaadho oo soo haleela, kasoo taga meeshaana degantihiinoo soo guura oo meesha Cumar uu joogo imaada, waa lidin yeedhayaa buu ku yidhi. Soo gaadh buu ku yidhi. Saasuu Cumar ku amray buu yidhi. Way soo guureen, way soo tageen, Cumar bay u yimaadeen meeshii uu deganaa. Intaas waa qiso oo waxa weeye waa Cumar iyo Suhayb iyo siday isku ahaayeen oo isu jeclaayeen oo waa akhaahudu buu rabaa inuu buu kaa dhaadhicinaya. Intaas waa qisada qeybteeda hore. Haddana wuxuu ku xidhayaa Cabdullaahi qeybtii dambe oo Cumar geeridiisii ah. Intaas waa qisadii hore. Falamaa goortii usiiba Cumaru la asiibay, dakhala Suhaybun, Suhayb uu soo galay, yabkii isagoo ooyay oo yaquulu leh: waa akhaahu, waa saaxibaahu, alla saaxiibkay baa la asiibay, alla walaalkay baa la asiibay, isagoo markaas laakiin weli Cumar waa noolyahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: yaa Suhayb, atabkii calaya, ma igu dul ooyeysaa? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi. Ruwaadda Cumarna waa taas uu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma: falamaa maata Cumaru, Cumar marka geeri dhaawacaas dee waa kii u dhintay maalintii u geeriyooday, dhaawacyo halisa waa gaadhay. Falamaa maata Cumaru, markuu geeriyooday radia allahu tacaala canhu, yaa oo dee hadalkaana uu yidhi aakhira xayaatihi, geeridiisa markii ugu dambeysay buu ku dhawaaqay. Yaa dakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay buu yidhi, liCaaishata, Caaisha. Caaisha waxaan ku idhi buu yidhi, markuu Cumar geeriyoonayay Suhayb baa dhawaaqayoo Alla walaalkay iyo alla saaxiibkay intuu yidhi yuu Cumar ka celiyeyoo xadiis buu nabiga ka wariyey odhanaya sidaa iyo sidaa. Caaisha marka hadday mudaakhalada iyo ra'yigeeda dhiibanaysaa. Faqaalat waxay tidhi: raxima allaahu Cumar, Cumar Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa xadatha rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu ma sheegin oo lagama maqal, ina allaha Ilaahay la yucadibu lmu'mina, mu'minka inuu u cadaabayo, bibukaa'i ahlihi calayhi. Sidaas xadiisku ma ahayn bay tiri. Waa iyada ra'yigeeda ugu iyadii siday wax u xifdiday bay rabtaa inay axaadiista qaarkood isku fasirto. Walaakina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina allaha Ilaahay layaziidu alkaafira, kaafirka waa u siyaadinayaa, cadaaban, cadaab buu ugu kordhinayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, ahalkiisu oohinta ay u ooyeen oy ka dul ooyeen, iyagu waxba uma tarayaane, isagii unbuu cadaab u kordhayaabay buu nabigu yidhi bay tiri. Cadaabkaa loo kordhinayana waxa weeye intii lasoo fadhiisiyaa la odhanayaa: ma sidaanaad ahaan jirtay? Dadkan kuu ooye way ku ammaanayaan, jug baa la siinayaa, dhib bay u kordhinayaan buui. Caaisha marka waxay rabtaa inay tidhaahdo intan hore oo qof kasta ah, qof kasta oo loo ooyo yah waa la cadaabayaa, xataa qofkii mu'minka ah haddii korkiisa laga ooyo waa la cadaabaya. Maya, saas ma ahayn bay tiri qisada, ee qofka kaafirka ah bay ku saabsanayd bay tiri. Riwaayado kalena way keenaysaayo yahuudiyad loo ooyey iyo ku saabsan. Weliba waxay tidhi Caaisha, wa qaalat, waxay tidhi: xasbukum alqur'aanu, qur-aankaana idinku filan, qur-aankaa idinku filanoo oo ka akhriya oo waxaa ku jira walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dambaabtay dembigeeda naf kale ma xambaarayso. Oo qofkaan noolee ooyaya ooyintan isagaa ku qaldan, sax. Qofkan qabriga ku jira waxba kama oga in loo ooyey, sidaa darteed looma qabanayo bay tiri. Aayaddaasay daliishatay. Ibnu Cabbaas baana weydiiyey oo jawaabta ay siisay. Qaala Ibnu Cabbaasin cinda dalika, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas marka Cumar oo dee khaliifkii ah oo isaga ka horreeyey yaa wuxuu yidhi moogtay nebiga saasaan ka maqlay. Caaisha oo xaasaskii nebiga ka mid ahaydna oo dadka ugu xoogaalsan nebiga ka mid ahaydna sidaanay ku fasirtay. Ibnu Cabbaas marka labadoodiiba markuu fiiriyey wuxuu yidhi: wallaahi huwa Ilaahay, wallaahu Ilaahay, huwa isaga unbaa adxaka waxna ka qosliya, wa abkaa waxna ka oohiya. Hadday Caaishana leedahay oohintan laysuma qabanayo, Cumarna uu leeyahay oohintan waa laysu qabanayaabaa nabiga ka maqlay. Ilaahay markii horeba suuratu Najm bay ku jirta moogtay aayadda hore, maxaan ku dhaha, abka adxaka wa abkaada Najmi bay ka mid ahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraana meelo kalena waa lagu sheegay suurado kale. Marka wuxuu yidhi marba haddii ay saas tahay oo saxaabadii waaweynaa ay saas labadoodiiba ay wariyeen, marka Ilaahay baan u daynaynaayo haddii uu qofku maxaanku idhaahdaa oohinta asalkeeda qofka Ilaahay baa ka keenayey, qosalkana Ilaahay baa ka keenayey, marka Ilaahay baan u daynayaa. Laakiin labadii saxaabiyo saas uga wariyey. Qaala Ibnu Abi Mulayka: wallaahi allaan ku dhaartay, maa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar muusan odhanin markii fariintan loo keenay Caaisho xaggeeda ka timid shay an waxba ma odhanin buy. Markii fariinta Caaisho laga keenay oo Ibnu Cumar lagu dul akhriyey waxa muusan odhanin. Saasuu isugu xidhay Cabdullahi ibnu Mulayka qisada dherarkeeda. Marka hadalka Caaisha waa sax oo waxa weeye inuu nebigu yidhi layaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahlihi calayhi waa riwaayad sugan weyn. Inuu dhinaca kalena yidhi Ilaahay qofka ooyey, maxaan ku idhaahdaa, qofkan qabriga ku jira lagu dul ooyey isagii dhib baa ka soo gaadhayana waa sax. Sababta malaa'igtu qofka way soo fadhiisinaysaa, su-aalay weydiinaysaa qofkan qayliyaya ee korkaa ka qaylaya sidaan uu sheegayo, ma adiga ahaan jiray, ma adigaa kula taliyey? Iskama hor imanayaan. Marka labadabana waxaa laga fahmayaa oo ujeeddada loo keenay ay tahay inaan marna la ogolayn Meyd in loo qayliyo oo maxaanku idhaahdaa korkiisa laga baroorto oo la qaylqayliyo. Labada xadiisba saasaa laga fahmaya. Xadiiska 537, xadiidu Caaishata wabni Cumara, waa isla riwaayadihii hadda oo taabici kale uu ka warinay. Kii hore Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayko ah, haddana Curwa warinay. Can Curwata bni Zubayrin qaala: dukira cinda Caaishata, Caaisha agteeda lagu sheegay, ana bna Cumara, Ibna Cumar, rafaca ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga inuu u kor yeelay oo xadiis uu nebiga ka warinayo uu ka dhigay maxay? Ana almayita yucadabu fii qabrihi, baa lagu cadaabayaa bibukaa'i ahlihi. Xadiiskaasuu wariyay, waa kii haddaan soo marnay. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: wahala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuu wahlayoo wuu ismoodsiiyey. Wahal waa ka hoos ku sheegaya meelaha qaarkood, dahaba wahmuhu ilaa dalik, wuu wahmiyeyoo wuu ismoodsiiyey bay tiri. Say u cudurdaaraysa soo ma arkaysa? Waana iyada tafsiirkeeda ogow. Ibnu Cumar sidaa nebiga inuu uga maqlay way sugan tahay, laakiin waa iyada ayaan ka maqal. Haddana waa i cudurdaarto, waxay tidhi wuu ismoodsiiyey. Raximahu llaahu, ilaahayna ha u naxariisto. Inamaa qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi uun, innahu la yucadabu, waa loo cadaabayaa qofkan qabriga ku jira, bikhatii'atihi, dembigiis, gafkiisii, wa danbihi, iyo dembigiisii baa loo cadaabaya. Wa ina ahlahu, ahalkiisuna, layabkuuna calayhi, way ku dul ooyayaan, alaana, hadda. Waa inta iyadu ka maqashay wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam way sheegi doontaayo, maxaanku idhaahdaa, qof waxa weeye yahuudiya oo maxaanku idhaahdaa la aasayo ayay dadkii qofka meydka ah yahuudiga dadkiisibaa u ooyay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaguna way ooyayaan, qofkiina waa la cadaabaya, waa la cadaabaya. Marka waxay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkan qabriga ku jira dembigiisii baa loo cadaabaya, kuwan korkiisa joogana waxba ma ogo oo way ooyayaan buu yidhi. Oohintii lafteedii baa loogu cadaabayaa ma odhani bay tiri. Haddii loo cadaabayana waa qofka kaafirka ah bay tihi. Riwaayaddii hore saan soo marnay, ee ma aha qofka muslimka ah, saasay tiri. Qaalat, weliba waxay tidhi, wadaaka kaasina, weliba markii hore aayad bay naga tustay soo maha, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa bay daliishatay. Haddana waxay tidhi, wadalika kaasina mithlu qowlihi ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaama, wuu istaagay, cala alqaliibi. Qaliibku waa ceelka, ceelka wey, bi'riga wey. Cala alqaliibi, ceelkii uu dul istaagay, wa fiihi, iyadooy ku jiraan, qatlaa Badrin min almushrikiin. Dagaalkii Beder markuu dhammaaday, soo maxaan ku idhaahdaa, ilaa 70meeye nin baa laga dilay soo maahay, odayaashoodii ay ku jiraan. Meeshiina way kaga tageen oo meydkoodii ma qaadanin mushrikiintu. Dadkii marka intii lasoo uruuriyey yaa ceel meeshaanahoo laga guuray oo aan la isticmaalin yaa lagu uruuriyey oo markaasaa lagu aasay. Markaasuu nabigu dul istaagay calayhi salaatu wasalaam, uu la hadlay. Tii bay marka daliishanaysaa, waxay leedahay, wa fiihi, iyadoo ceelka ay ku jiraan, qatlaa Badrin min almushrikiin, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, maa qaala, wixii uu ku yidhi. Maxaa ka mid ahaa? Innahum layasmacuuna, way maqlayaan buu yidhi, maa aquulu, waxa hadda aan leehay. Yah, Ibnu Cumar wuxuu wariyey bay tidhi. Ibnu Cumar bay rabtaa inay ka hadasho arrintaas, qisadaas Beder. Ibnu Cumar markuu nabiga ka warinayay, wuxuu ka wariyey bay tidhi inuu nabigu yidhi, innahum layasmacuuna maa aquulu, waxa ay aan hadda leehay way imaqlayaan buu Ibnu Cumar ka wariyey bay tidhi. Taas lafteeda wuu ismoodsiiyey bay tidhi. Ee inamaa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, innahum ayagu alaana, hadda, layaclamuuna, way ogaanayaan oo way ogyihiin, anna maa kuntu, wixii aan ahaan jiray, aquulu lahum, inaan ku idhaahdo, xaqun, xaq inuu yahay. Labada eray soo ma arkaysa? Cabdullaahi wuxuu u fahmay bay tidhi maalintaa hore ee Beder ee lagu ururiyey sanaadiidu Quraysh inuu nabigu yidhi Inahum layasmacuuna maa aquul. Mana ahayn bay tidhi, wuxuu yidhi inahum alaana layaclamuuna ana maa kuntu aquulu lahum xaqun. Taa horena wuu ismoodsiiyey, tanna wuu ismoodsiiyey. Daliilkaasay keenaysaa macnaha. Uma qara'at, waxay akhriday innaka laa tusmicu lmowta. Sida Cabdullaahi uu fahmay ma aho, qofkaan nool ee qabriga kor jooga, qofka gudaha ku jira oo qabriga ku jira waxba ma maqashiinaya bay tiri. Aayadda saasay u daliishatay ayadu. Innaka adigu laa tusmicu lmowta, qof dhintay waxba ma maqashiinaysid baa Qur-aanka ku jirtay tiri. Waxaa kaloo ka mid a wamaa anta bimusmicin man fi lqubuurna Qur-aankay ku jirtaa, ya Qur-aankay ku jirtaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay xiina goortii tabawa'uu, Ilaahay wuxuu saa ula hadlay oo dadkan lagu guray ceelka, wuxuu saa ula hadlay xiina tabawa'uu, markii ay degeen, markay degeen oy qabsadeen oy fadhiisteen maqaacidahum, meelihii ay degi lahaayeen oy fadhiisan lahaayeen, min annaari, naarta meeshay ka degi lahaayeen markay fadhiisteen ayaa sidaas lagu yidhi. Ama nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inahum alaana layaclamuuna ana maa kuntu aquulu lahum, waagay noolaayeen waxaan ku odhan jiray inuu xaq yahay hadday ogaanayaan buu yidhi. Ee inuu la hadlay oo iyagii uu la khitaabay oo waryaa waxa iyadu marka saasay u fahamtay, waa fahmigeedii marka. Ee inuu nebigu yidhi inahum layasmacuuna maa aquulu lahum, iyaduna way sugan tahay, way sugan tahay. Waa doodaas marka ay qaabka Caaisha u fasirtay, Ibnu Cumar iyana wixii ay xifdiyeen ay sheegeen. Xadiiska 538, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiy sala allahu alay wasalam qaalat inamaa mara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Waa kan marka daliilkeeda kale ma aha bay tidhi inuu xadiisku saa ay sheegeen ku yimid. Inamaa mara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa yahuudiyatin buu soo maray, yabki ay ooyayaan calayhaa korkeeda ahluhaa ahelkeedii. Gabadh yahuudiyadoo la aasay oo qabriga la geliyey oo dadkeedina ay ku dul ooyayaan yuu soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu arkay oohintoodii iyo gabadhaanoo qabriga ku jirta oo loo waxyooday in la cadaabayo, nebiga waxaa loo waxyooday gabadhan qabriga la geliyey inuu cadaab ku socdo, iyaguna way ka dul ooyayaan. Markaasaa wuxuu yidhi innahum iyagu layabkuuna calayha, way ku dul ooyayaan, waxba kama og. Wa inahaa gabadhiina la tucadabu fii qabriha, iyadana qabrigeedii waa lagu cadaabay. Maxay u taraysaa buu yidhi ooyinta marka. Sidaasuu yidhi bay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa runteedoo qisadaani way jirtaa, laakiin axaadiistaa hore oo tilmaamaysa qofka markii lagu dul ooyo waa loo rafaadinaya kama hor imanayso, kama hor imanayso. Xadiiska 539, xadiidu lmugiirata bni Shucba radia allahu tacaala canhu qaala samictu nabiy sala alla alay wasalam yaquul man niixa, qofkii loo baroor diiqo oo lagu dulqayliyo calayhi korkiisa, yucadabu, waa loo cadaabayaa bimaa niixa calayhi. Waa saxaabi kale wey oo afraad, oo afraad markii la isu geeye. Marka axaadiistaas oo dhan way jiraan. Waa Caaisha siday u fahantay radia allahu tacaala canha, oo iskama hor imanayaan axaadiistan. Qofka haddii uu ka mid ahaan jiray ee waaguu noolaa dadka dardaarma in la ooyo markay musiiba timaado, ama isaguba uu dardaarmay in loo soo ooyo, hadhow markii lagu dul ooyo waa loo qabanaya. Hadduu muslim ahaa waa lagu rafaadinayaayo intii lasoo fadhiisiiyo yaa lagu dhibayaayoo la weydiinayaa wuxuu waxaan u sameeyey, dembigiisii kale iyo khayrkiisii kalena waa gaar. Qofkii kaafirka ahaana isagoo qabriga ku jira oo loo ooyayo yaa cadaabkii ku socda, iskama hor imanayaan marka. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.